Daawadayaal, kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe ina ii saarto, like iyo share ayaan kaa codsanayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha leh. Waxaa halkan idinkugu hayaa war la yaab leh, taas oo ah sida aan kasoo xignay jaraa'idyada caalamka. Waxaa la leeyahay, gaar ahaan jaraa'idka ABC News, waxaa la leeyahay in naag ama haweeney u dhalatay wadanka South Africa oo ka xaday 28 milyan oo dollar shirkad ay u shaqeynaysa. Ugu dambeyntii waa la qabtay naagtaas, waxaana ma aragta 2018-kii ayaa la qabtay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hildegard Steenkamp Sivod ayaa la yidhaahdaa. Steenkamp magaceeda ayaa la yidhahdaa. 13 sano ayay waxay u shaqeynaysay hay'ad caafimaad ama health care company oo ay u ahayd la taliye gobolka Gauteng ee ku yaala wadanka South Africa. Islaantan ama haweeneydan ayaa waxaa la leeyahay muddadaas 13-ka sano ah ayay waxay tartiib tartiib u xadaysay lacagaha. Dhowaan ayay waxay kasoo hor muuqatay magistrate-ka ama maxkamadda sare, oo taas oo maarata ay ku qiratay kiiskan in lacagtan aadka u badan ee iyada keliya ay xaday. Ninkan oo la yiraahdo Philip oo ka shaqeeya maxkamadda ayaa wuxuu sheegay in uu macnaha la yaabay arrintan naagtan lacagta ay ku xaday. Steenkamp ayaa waxaa leeyahay, yani waxay leedahay, isku difaacaysaa: "Aniga dhibaatooyin badan ayaa macnaha soo wajahay, ninkeyga oo dhintay ayaa macnaha dhibaato ii keysan jiray, sidaas oo maskaxiyan ah, sidaas daraaddeed ayaan lacagta u lunsaday," ayay leedahay islaantan. Haddaba ninka maxkamadda eedda soo dacweeyey oo ayaa wuxuu sheegayaa isagana uu leeyahay arrintan waa wax kama jiraan, naagtan iyada ayaa lacagta xaday, ujeedadeedana waxay ahayd in ay lacagta ku raaxaysato ee ku baashaasho. Waxaa la leeyahay hal habeen ayay waxay dhumisay 263,000 oo doolarka Mareykanka ah ayay ku dhumisay qamaar hal habeen ah. Taa macnaheedu waxay tahay marka waa arrintan arrin oo macnaha ma aha oo loo qiildayi kara ma aha. Waxaa leeyahay maxkamadda ayaa sidoo kale soo ogaatay in 1.6 milyan oo dollar ee ku bixisay safaro ee ku tegi jirtay wadanka Dubai. Sidoo kaleet waxaa leeyahay shirkad beena ayay aas-aastay. Marka shirkadaasoo ninkeedii oo macnaha akoonkiisa lacagta ku shuban jirtaa leeyahay oo dhintay ayayna kala bixi jirtay. Booliiska ayaa arrintan la yaabay, wadanka South Africa ayaa aada ula yaabay. Warbixintan waxaa kasoo xiganay wargeyska Yahoo Finance ayaa sidoo kale qoraya isagana iyo wargeysyada caalamka ee kasoo baxa wadankaasi South Africa. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin mucjiso ah oo lala yaabay. Sidee macquul ku tahay in hal qof uu ku dhaco 28 milyan oo dollar? Naagtan yani markii lagu leeyahay dumarka waa shaydaanka way ka daran yihiin, macnaha way ka awood badan yihiin sirtooda iyo qarinta sirta iyo sida sir loo sameeyo, yani verification sida loo sameeyo aad ay ugu fiican yihiin aan leeyahay. Arrintaas ayaaba caddaynaysa. Naagtan ayaa markii maxkamadda South Africa ee ka yaabtay, waxay la leeyahay waxay ku xukuntay iyadana 50 sano ah garka loo geliyey oo xabsi ah inay qaadato haweeneydan u dhalatay wadankaasi South Africa ee lala yaabay sida intaas oo lacag ah ay ku dhacday. Yacni waxay sameyn jirtay si aan loo dareemin, lacagta markay soo qaadato ayay waxay ku shubi jirtay akoonka ninkeeda oo isagana shirkad ka shaqayn jiray oo dhintay. Ninkaas akoonkiisa ayay gashan jirtay, akoonkaasna waxaa leeyahay horey ayaa macnaha lacag ugu dhici jirtay. Sidaas daraaddeed shaki badan ma jiro, macnaha lagama shakinayo. Maskaxda ay ciyaaraysa fiiri. Waxaa leeyahay qamaarka ayay geli jirtay, waxay dheeli jirtaa lu leeyahay qamaar, boorsooyin, dahab, guryo qurux badan ay ku noolaan jirtay, hoteelo ay seexan jirtay, Dubai, Yurub ayay aadi jirtay, iskaga raaxaysan jirtay lacagteeda, xiliyada fasaxa ay ku baashaali jirtay. Laakiin waxaa la yaab ah, daawade, oo aan maskaxdeyda geli weysay, sidee intaasoo lacag ah ee u maalgashan weysay almiino ugu yaraan ee ugu shaqaysan weysay ee lacagtaas lacag kale uga dhalin weysay? Sida 280,000 oo dollar ah hal haween qamaar lagu ciyaaray ah laga cunay.
Marka waxaa dareemaysaa dadka qaar waxaa leeyahay maskaxda Afrikaanka sideeda maba fikirtaba miyaa isleedaha. Marka qaar caqli 6 saacana Afrikaan oo dhan hadaana marka warbixinteeda soo akhriya anaaba madaxa i xanuunaba, ma fahamta? Marka almiino qof aqli hadday ahaan lahayd, ugu yaraan lacagtaas intee meel gashato ayay kasoo saari lahayd. Lacagtaas malaayiinta ah malaayiin kale ayay kasoo saari kartay hadday ugu talagasho, laakiin lacagta way ku tumanaysay, wayna isaga qaraaxaysanaysay, lacagta isaga baashaalaysay. Daawada, waxaan ku weydiinaa, haddii lacag intaas oo dhan aad xadi lahayd adiga ee kusoo mari lahayd, maxaa ku sameyn lahayd? Commentiga iigu soo qor waxaas aad ka leedahay, commentiga aan ku doodi doonaa. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Subscribe the channel. Welcome.